Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Xariifkan oo wada jeediin waa la gaaday. Gabar ayaa 13 sano oo lacag u diraayay, asagoo aad u jeclahay, laakiin iyada wax jeceyl haba yaraatay qalbigeeda ma gelin, oo lacagta keliya ayay ka fiirsanaysa, danaysata ayay ahayd. Marka dumarka qaar dhagartooda ma laga badbaado. Wiilkaasi aad ayuu ooyey, asagoo xaalad halisa galay ayaa saaka lasoo sheegaya, oo wiilkii inuu waasho keliya ku sigtay. Gabadhii wuxuu arkay oo la qabo oo ilmo u joogaan, intaasoo dhan 13 sano ilmaha ayay ku korsanaysay, oo wax jeceyl haba yaraatay uma qaadin asaga, laakiin aad buu u jeclahay. Wiilkii oo soo duuba muuqaal ayaa rabnaa inaan markhaati ka wada noqono Soomaaliyey. Wiilkaasi gabadh ayaa si xun u gashay oo aad iyo aad maanta u silcisay. Marka dumarka qaar waxay ugu dhaqmaan sida maaragta xayawaanka kale, sababtoo ah wiil.
Qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ani isoo martay oo aanu ku dhihaynin qof kale ee ku dhacday oo joobjoog u ahay, ani nafteeda ku dhacday. Waxaana ugula dhacday ani nafteeda ku dhacday. Waxaana ugula dhacday gabar ah xitaa aan dhibsanaya inaa xitaa magaceeda aan soo qaado, oo waxaa yeelay waxyaabaha aan ka soo maray aan ogahay. Gabartan xiriir jecel ayaa noo bilowday. Markii oo loo bilaabahayna qof la qabo maysan ahayn, oo qof gabar oo markaas oo bixaysay ay ahayd. Gabartii markaa isbaranay, xiriir jecel noo bilowday. Markii noo bilowdana, anagoo si fiican xiriirkeena u socdo ayaa waxaa dhacday in wadankii dagaalo iyo shaqo la'aan ay ka dhacday. Kadibna wadankii asiyaas uga baxay. Haddii wadankii aan ka baxayna, waxaa tegay South Africa. South Africa haddaa tegayna, qofkii oo qalbigii oo ku weynaayna maasan ilaabin, oo waxaan bilaabay in xiriirkii aan dib u cusboonaysiiyo. 6da bilood ugu horeysay aa shaqa bar ahaa iyo wadanka qaabka loo shaqa liifahansiiyey. Kabacdina waxaa bilaababa qofkiina aniga ay tiraa waxaas walaxaa rabaa, iyo iyadoo dhidhihinba walaxaa rabaa, aan wax sii jira.
Waayo, waxaan kaa rabaa marka xilliga jeceylkaas kugu dhacaya ama bilowga goorma ahayd?
Iyo waxay aheeday 2004tii dhammaadkeeda isbaranay, laakiin aniga waxaan dareemay inaa iyada aan jeclahay 2006dii ay ahayd. 13 sano oo kamid a cimrigeygana South Africa ku qaatay. Gabartaasna ayadoo ni dhihin walaxaa rabaa aa dhahay taleefonkaa waxaasaa kugu soo diray, ka fiirso. Muddo 13 sano ka bacdi waxaa damcay inaan Soomaali imaado. Haddii aan Soomaali imidna, maxaas dhahay qoftaan ha u sheegin oo si surprise ugu tag.
Waaya, inta Soomaaliya aan la gaarin, waxaan rabaa xiriirkiina soo ahaa markaa South Africa joogteen.
Waxaa ahayn laba qofood oo isku fiican, oo haddii maanta aan lidhaho waa lagu dilaa amba qofku badbaadiso waca, haddii lidhaho ayadaa wacan lahay, oo waxaa aaminsanaay aabba aan arkaba haddii hal mar taleefonkeeda aan waco liguma dhegeysanin, isla markiiba waa laga qabahay. Sidaasaa ugu aaminsanaay. Anigoo saas u aaminsan aan nolosheedii dhan waxaa kusoo koobay ayada naft ayada keliya, oo naago kale inaan la hasaabo amba qof kale aa barto iyo xiriir kale aa sameeyo iyo waaba iska joojiyo nolosheedaba ayada le waa kusoo koobo. Qof noocaas ah oo nolosheeda ayada dhan usoo koobay ma ka filayn waxyaabihii aan arkay ay ugu samaysay, mana isdheheynin qoftaasaa waxaas kugu sameyn doonta.
Waaya, waxyaabaha marka noloshiina aa ka xasuusatid xiriirka waxaa samayn jirteen maxaa kamid?
Iyahow, waxyaabihii nin inaa isqabo oo kale aa u sheekaysan jirna. Aniga waxaaba aaminsanaaba in ayada aan qabo. Dhanka dhinaceeda haddaa ka hadlo, wax walbo oo jacayl ku saabsan daacada ka ah oo iga ahay aniga, laakiin iyada xaggeeda ma ogi waxaa ka ahay, ilaa bini-aadan waaye, ana bini-aadan ahay, qalbigeerna ma ogaa karo ayada. Laakiin waxay iska dhigaysa qof ijecel oo la-aanteeda oo waxba ahayn, balse aniga waxaan ahaa qof haddaan codkeeda ana maqal ma seexan jirin. Lacagaha aan ku shaqayn jiray waxay ahaayeen $400, mar maxaa ku shaqeeyahay $600. Inta badan waxa aan shaqeeya ayada un waan siin jiray, xataa family aniga ka dhashay xitaa hal xaba siima jira. Wixii iyada kasoo haro la aa sii jira.
Macnaha bil kasta lacag u diri jirta?
Bil ilaah keeno lacag u diri jira. Lacagta ugu yar u diran waxay ahayd $200. Nin $400 ku shaqeeyo haddii wallaahi saa u sameeyey iyo si ay yeeshay isma laha.
Misdhehin waxaana kugu dhacaya, laakiin adduun waaye hadda. Laakiin haddaa is dhaho wixii hore ka gudub, waa isoo sawirmaysaa. Kadib maxaa soo xasuusaa xanuunkii soo gaaray. Intaa South Africa joogay xitaa waxaa samey jiray inaa iyada hadiya oo gaas ah oo xaggayga qaali ka ah